Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Nimankii Man City ay ciwaanada qaateen kadib markii kooxda Exeter City ay qabteen ay kaga badiyeen 10 gool iyo 1. Weliba hadda kooxdan waxay ciyaartaa League One, horyaalka heerka saddexaad ee Ingiriiska. Waxaa la tabartiina ku tashta. Dood waxaa bilaabataa kooxaha awoodda banyararkii laisku aadi waa cadaalad darro. Isla hadda waxaa miiska saarneed Macclesfield Town waxay rabeen kooxda Crystal Palace oo koobka difaacanaysa non league oo dabcan heerka lixaad ciyaaraan, 117 daraja udhexeysa. Saasay tahay Crystal Palace 2-1 looga badshay. Saa darteed dadka waxaa dadka dhahayaan in laisku aadiyay Man City Exeter City waa qalad. Waxaa le Macclesfield Town waxay sameeyeen arka. Marka City waxayba arkeen madhiiranaan ka qaaday markii Crystal Palace banaanka la dhigay, qolada masaakiinta ay qabteen 10 gool ay ka kacsheen iyo hal, ayadoo Antoine Semenyo oo kooxda ku cusub uu gool shabaqa gaarsiiyey. Pep uu ku farxay. Maalmo ka hor le soo qaateen, hore laga ciyaarsiiyey ninkan, sababtoo dal kale kama imaanay, Premier League uu joogay, Bournemouth uu ka imaaday, Man City uu imaaday, 65 milyan pound kusoo qaateen, isla markiiba shaqadiisu qabsaday. Sidoo kale markii la fiiriyo Rodri, rugcadaaga Isbaanishka, asigana muddo dhaawac ahaa soo kabanayo, shaxda kuwaad la soo geliyey, darbuu banaanka dhashay. Waxaa waaye waxay u tahay ayadana credit weyn u tahay ama moral boost, niyadda u dhisaysaa in ciyaaryahankii uu sidii la rabo kusoo laabto. Sidoo kale Rico Lewis laba gool shabaqa gaarsiis. Adiga wax allaale wixii baashaali kara waa baashaaleen. Natiijadana Man City waxay kaga dhigantay waa guusha ugu weyn oo ay gaaraan, biggest win tan iyo sanadii 1987-dii, markaas oo ay dabcan kooxda lagu magacaabo Huddersfield Town ay kaga badsheen 10 gool iyo 1, second division kulan ahaa horyaalka heerka labaad Ingiriiska sida u diiwaan gashan. Pep Guardiola waxaa la dhihi karaa marka waa guushiisa ugu weyn intuu Manchester City uu hogaaminaya, saaxiibayaal, sida rasmiga hadda lasoo daabacay. Dhinaca kaleetana guushaana waa tii labaad ee ugu weyn taariikhda la diiwaan geliyay koobka FA Cup-ka tan iyo sanadii 1960-kii, markaasoo Tottenham Hotspur ama Spurs ay kaga badsheen kooxda Crewe 13 gool iyo 2. Marka natiijadan waxay noqotay natiijo taariikhi ah sida rasmiga ay haatan shaaca laga qaaday. Dhinaca kaleetana yarka Manchester City ku cusub ka warqabna maalin dhaweyd amaahda kusoo ceshteen, Elanga, asigana Alena shabaqu gaaray, asigana Watford laga socday, difaac ka dheero, waa lagu soo bilaabay kulankii dabcan Brighton, kulankana shabaq ayuu gaaray. Sidoo kale xitaa ciyaaraanka lagu magacaabo Makaido asigana shabaq u gaaray, Nico O'Reilly shabaq u gaaray, Ronaldo gool shabaqa gaarsiiyey. Ninka ugu badan laba gool dhashay waa dabcan Rico Lewis, iyo laba gool kale waxaa jirta own goal. Semenyo goolna wuu dhaliyey, goolna wuu caawiyey. Cherki asiga caawinaad uu sameeyey, Doku caawinaad laba caawin uu sameeyey, Rico Lewis oo kale caawin uu sameeyey, Mukasa xitaa caawin uu sameeyey. Waa la baashaalay. Guardiola ilmaha uu keeno waxaa waaye waxay rabaan ay samaysteen. Halfka hore 4 gool eber game, second halfka dambe ciyaarta waxay kusoo ilaatay 10 gool iyo 1, ayadoo xitaa dabcan ku dhawaad 7800 oo taageera Exeter City garoonkooda dabcan usoo raaceen garoonka Man City ciyaarta ay daawadeen, inkastoo ay jug kala laabtay meesha, laakiin aad ugu faraxsan arkaan at least in kooxdooda ay dabcan City la ciyaarto, inkastoo 10 gool looga badiyay. Dhinaca kale Tottenham Hotspur waxaa waaye from bad to worse, xaaladdu waa kasii dareysaa. Macalinkii ahay caati waa laga bashay Thomas Frank caa, weliba waxaa garaacday kooxda Aston Villa oo 2 gool halkaga basheen FA Cup wareega dabcan saddexaad, iyadoo la joogo garoonka dabcan kooxda Spurs. Wax la aqbali karmaa tilaabada u qaado macalinka jugle ku socoto. Waxaa la leeyahay Ange Postecoglou maxaa lagu buriyay? Sababta ee Europa League ba qaaday, waxaa lagu yeeshay tobanaada kooxda gees kan koobna ma qaadayo, kooxdina meel kastana waa kaga sii daray, guuldarona ku socotaa. Maalin xitaa soo wato waxaa lasoo sawiray shaax ku wado take away ku wato calaamada Arsenal lahaa lasoo sawiray. Marka haddana waxaa la taageerayaasha Spurs waxaa ku maadaysteenbo taageerayaasha Aston Villa ku ooranayaan ku hayeen ninkan taageero waxa waa Arsenal waa iska bedela. Spurs garoonkooda lagu dilo, saaxiibayaal. Odobert goolku shabaqa gaarsiiyo ku filnaa waa sababta Emiliano Buendia iyo Morgan Rogers aba kala direen half timeka, 2 gool eber lagu kala maray, goolka dhashay. Marka Spurs uu ku filnaa waaye, sidaas ku haray mar kooxdan ee dabcan Spurs waqooyiga London ka dhisan, xaaladana kusii xumaanayso, anytime la racadeyn karaa. Marka macalinkan sida muuqato aragtidiina ee ka dhiibtay. Dhinaca kale waxa waa loo jaban yahay nimankaneeto oo Yahuudda waa loo jaban yahay. Shay Given ayaa raaligelin deg dega baxshay kadib markii asigoo dabcan ciyaar uu tabinayo tabiim ah. Shay Given, goolayihii hore Newcastle, ka warqabna Man City, ninkan waxa waaye falanqeeya waa asagoo wax falanqeynaya ayaa waxaa dhacday wax uusan filayna afkiisa soo dhaafay. Wuxuu ka hadlayay kooxda Celtic iyo macalinkii maalin dhow laga racdeeyay Nance. Waa ka warqabna macalinkaas 33 maalmood uu haye, sideed waxaa weliba eight games kaliya kooxda hogaaminaya, guuldarooyin ka bateen, meesha uu ka cararay, shaqada waa laga racdeeyay. Sidaa darteed waxaa lagu bedelay O'Neil lagu bedelay, way badiyeen Celtic. Marka wadada guulee kusoo laabteen. Ninka lagu magacaabo Shay Given oo BBC live ku jira oo falanqeynta ku jira wuxuu dhahay markaan suuradeeyo dhahay isbuucyadii soo mareen kooxda Celtic, oo wuxuu dhahay dabcan 33-dii maalmood uu hogaaminayay ninkaas odaga ee Nancy, macalinka Faransiiska, waxay la mid tahoo dhahay sida Holocaustiga oo kale, xasuuqii hadda ka hor Jewishka loo geystay, macnaha gumaadkii Naaziyiinta iyo u geysteen iyo Jarmalka Hitler Yahuudda ku sameyn ay la mid tahay. Macnaha asiga Shay Given wuxuu ka waday xaalad aad u xun uu dabcan suuradeynaya, laakiin 48 jirkan isla marka waxaa lagu soo qaaday weerar cir iyo dhulka. BBC da xitaa waxay ku qasban raaligelin inay baxshaan, commentatorka raaligelin inuu baxsho. Shay Givena wuxuu soo dhigay social media raaligelin uu leeyahay: "Tan qaladkayga waa qaatay, aqoon maanan u lahayn, waxaan iska dhahay dabcan xasuuqaas maxaa afkayga ka keena laga gaarsiiyey." Hadda wuxuu dhahay xitaa ciyaartan commentary-ga aan sameynaya, lacagta aan ku qaadana, wuxuu dhahay dabcan waajibaadka aan gudanaya, mushaarkaas dabcan waxaan siinaya, uu dhahay, familka xasuuqii Holocaustiga ee Naaziyiinta u geysteen Yahuudda aan siinaya, uu dhahay, haliga raalli aada, aqoon dara ii geys, mar dambe waxaas afkayga ma soo qabanaya. Asiga waxay ka eednaa dhacdooyinka adduunyada dhaca, xasuuqada dhaceen. Waa hadda tusaale ahaan adoo dhahdo kaleeto, wallahi maanta waxaa loo burburiyey, tusaale ahaan oo kaleeto Arsenal laga badsho kale lix gool, toddoba gool looga badiyey, inaad dhahdo kale sidii Jiniiska camal Hiroshima Nagasaki loo duqeeyo kale maanta Arsenal loo duqeeyo kale, waa iska kaftan. Laakiin ninka wuxuu dhahayay macalinkaas inta uu jooga maalmihii ugu xumaaya saalta gashay oo weliba aad u xun oo ay la mid tahay sidii dabcan xasuuqii Naaziga u geysteen Holocaust uu ka hadla. Micnaha waxaa afkiiska keenay ninkan hadda raaligelinta uu baxshay, xitaa inuu hadda kusoo laaban doono lama og shaqadiisa, in BBC cadeys waa laga yaaba. Shay Given, goolaayihii hore ee xulka Ireland oo xitaa dabcan ilaa iyo 134 kulan Jamhuuriyadda Ireland u qabtay goosha. Shay Given rugcadaawa, laakiin hadda baxar oo dhakab siiyey xasuuqa Holocaustina aad u bumbuunay. Reer galbeedka waa ka warqabnaa, waxay dhahaan Naaziyiintii Jarmalka dagaalkii labaad adduunka in ka badan 6 milyan oo Yahuude dabcan Jewish laayna dhahaan. Ilaa hadda Jarmalka lacag magdhow laga qaata, saa ka warqabna. Markiiskaas isku gala Shay Given trendingku qaybka that's waa usoo qaata. Markaa saaxiibayaal, dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Super Cupkii Turkiga. Alla caawa maxaa qiiq la shiday! Anaa yaab, ciyaarta ma daawan, laakiin highlightka arkee. Wax waaliya meesha ka dhaca. Galatasarayna waxay shidaan, Fenerbahcena waxay shidaan, garoonkiina saasaa qam loo siiyey. Walle qof waxa uu meesha oo aanan dhaqankaas lahayn hadduu tago oo isle ciyaarta daawo isle caawa waa washa isle ciyaartooyda ku cusubna kaba daranbo. Saasay tahay kulankan Super Cup la waafiyey, waxaa saas isku galaya. Haddana 2 gool 0 waxaa ku basheen Fenerbahce. Ciyaarta ka hor waxa booliis la keenay, labadan kooxood isma arki karaan. 2-0 ayaa Galatasaray looga badshay. Weliba hadda waxaa la yaab eh, 2 maalin ka hor aan sheegayna barnaamijkan Live Trends Update, Matteo Guendouzi from Lazio to Fenerbahce waxay ku qaateen 27 milyan oo euro. Isla caawa horaa laga keenay kan askari caadi ah, waa timuwanaha Faransiiska hore Arsenal lagu ciyaari jiray. Xal horaa laga keenay, hadda horaa laga keenay, goolo shabaq gaarsiiyay. Asiga iyo mid ay ku magacaabaan Oosterwolde ayaa ciyaarta go'aamiyeen. 2 gool 0 Galatasaray lagu dilay marka, oo weliba haafka hore iyo labada haaf ay shabaqooda gaar. Laakiin Guendouzi wuxuu yahay waaliyahaba nin Roma kasoo tago Istanbul imaaday, nasiina ma gelin, hore ka ciyaaro ninkan, nin shaqo waa. Marka timuwanaha saasay Fenerbahce ku qaadeen koobka oo 2 gool 0 ku badiyeen. Taariikh ahaan Turkish Cup markii la Galatasaray ugu badan, saaxiibayaal, 17 jeer ku guuleysteen, halka Besiktasna ay 10 jeer qaadeen, Fenerbahcena 10 jeer ku guuleysteen, Trabzonsporna ayagana 10 jeer qaadeen. Marka Galatasaray weli ugu badan horyaal haddii la dhaho iyo meel walba ayaga ugu badan, laakiin labadan kooxood dagaal ka dhexeeya caadi maahan. Caawana kooba go' laga siistay ee kooxda ee Galatasaray. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah. Zlatan Ibrahimovic waxaa waa Milan waafiyey, wuxuu arkay wiilkiisa inaysan dabcan chance siinin. Adigaa chance siin waas markaa meesha la taliya ka aad u talinaysa, waxay dhinaca tababarayaasha joogeen Fonseca iyo kii kale la dhacdeynaya Garcia ina dhahdeed ii ciyaarsiiye cuningan in la ciyaarsiiyaad. Marka Zlatan cuninga waa u dulqaatay Milan Primavera, Milan Tuweyn tababar la sameeyey, waa raajiciyey, wuxuu arkay inaan ciyaarsiinin. Sabab wuxuu dhahay: "Waryaa, meesha ani shalay aan kusoo canbaxa ku geynaa jaa." Hadda wuxuu ka tuuray dhankaas iyo dabcan kooxda kubadda cagta Ajax ku biiray. Heshiiskaasna waa here we go. Maximilian Ibrahimovic waxaa waa from AC Milan wuxuu aaday Ajax. Aabihiis meesha uu maray ayuuna maray. Hadda amaaya ku qaatay initial loan, hadduu anfacana toosa u gadan karaan. Saa darteed marka Milan waxaa waaye mustaqbalka, laakiin dib ay usoo ceshan karaan. Iyo sidoo kale haddii Ajax ay sii gadan lacagay keenaan, laakiin wiilka wuxuu dhahay Zlatan: "Milan chance iyo sii cunugeyga baxo." Marka Football Italy xitaa way soo daawacaysa, waxay leeyihiin ugu dambeyntii Zlatan wiilkiisa Milan waa kala tageen. Inkastoo Milan kusoo barbaaray wiilkan lisdhahay chance alasiina, way suurageli waase. Hadda meeshii aabihiis u aaday. Marka weliba waxaa leeyahay obligation to buy jirto, option to buy, macnaa way gadan karaan. Waxayna ku gadan karaan 3.5 milyan oo euro ayay ku gadan karaan. Milanna mustaqbalka dib ay usoo ceshan kartaa anyhow. Laakiin hadda Maximilian Ibrahimovic inuu baxo dana ugu jirto wiilkan 19 jirka ah, akademiyada Milano kasoo dalacay ilaa 2022 ilaa hadda ka tirsanaa kooxda labaad, waa la ciyaarsiin waaye. Hadda Serie wuxuu ka ciyaaraya Serie D uu joogo Milanta oo dabcan labaad uu ciyaaray, shan gool shabaqa gaarsiiyey, afar caawin uu sameeyey. Hadda marka ciyaaryahankan waxaa waaye waxaa loo diray dhankaas iyo kooxda Galatasaray. Sidaasatan ogaada, this means waxaa 22 sano kadib meeshii aabihiis uu ka imaado ku laabtay Ajax uu aabihiis joogi jiray intii u dhexeysay 2001-dii ilaa iyo dabcan 2004-tii, markaas oo dabcan Serie A Juventus uu soo aaday. Muddadii Ajax uu joogana 110 kulan uu ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 48 gool, 17 caawin uu sameeyey. Marka Maximilian aan sugana Zlatan hadduu sida aabihiisa kale noqon doono Waa gooni, laakiin yarkan Ajax hadda laga tuuray, saaxiibayaal, ee sida rasmiga lasoo daabacay. Dhinaca kale, agaasimaha ciyaaraha kooxda Roma Massara asigana wuxuu leeyahay gacanan ka taagay Joshua Zirkzee. Manchester United wuxuu albaabada naga xirteen, nagama gadayaan Raspadori, laakiin weli wuxuu raajiciisa ugu jiraa xilli Roma kulankii ugu dambeysay Serie A aniga 2-0 ku badsheen. Gasperini wuxuu leeyahay ana shaqeydan wadana waa iska guuleysana, laakiin maamulkan ka sugaa waa in ciyaartooy lagu soo kordhiyo. Haddii wuxuu dhahay ciyaartooy la keeni waayo, inaan xitaa top four ku dhameysan karna ma hubiyo dhahe. Sababta wuxuu dhahay Inter iyo Milan iyo Napoli iyo Juventus, wuxuu dhahay, waa kooxa awood badan, bishaana suuqgal sameynayaan. Annagana wuxuu dhahay ciyaartooy ma soo qaadanaysa. Darteed mar Gasperini waa cawaalaya. Marka agaasima Massara ka hadlaya wuxuu dhahay Raspadori keena, laakiin Joshua Zirkzee wuxuu dhahay waa nagu adkaatay keenistiisa, sida dabcan saaxiib yaa lasoo daabacayo ama ayba tahaybo. Ninkaasi AFCON aadina ciyaaraya sheekooyinka jiraan Super Eagleska Nigerianka wadada ha loo banay. Algerianka iswaalayeen oo kaale iska arag 3-2 wax ku badina Mahrez hogaaminaya inta la qabtaa caawa toos loo qalo. Osimhen maba la celin karo, shabaquu gaaray, 2-0 looga badiyay. Nigerianka waxay soo bandhigeen fariintii ugu weyneed ku aadan koobkan yaa naga celin karo. Ciyaarta ugu weyn ee blockbuster gameka ayagii Morocco dhex mari doontaa. What a game, what a game! Laakiin xulkan Super Eagleska waxba lagama qaban karo. Osimhen iyo Adams ninkaas la dhaho iyo Ademola Lookman weerarka ay wataan, difaacyadooda si isugu xiran yihiin. Half time hore Algerianka xataa 0-0 markii la maraya physical waa laga xoog badnaa, si kasta loogu dhacay. Markii dambena Algerianka waa badaaleen, waxaa waaye cagtaa la mariyo. Kulanka wuxuu kusoo idlaaday, saaxiibayaal, 2-0. Nigerianka, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraankooda oo sameyn hogaaminayana hadda afar gool oo shabaqa gaarsiiyey koobka AFCON sida u diiwaan gashan. Guushan waxay ahayd guul kaleeto comfortable weyn oo cadaadis badan maba aysan gelinba. Osimhen iyo xidigiisana dabcan fariinta ee direen ciyaarta markay soo idlaato waxay tahay, waxay dhaheen waxaan rabnaa koobka inaan gacanta ku dhigno. Dhinaca kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, Nigeria oo 2023 koobkan laga qaaday hadda martigeliyaasha Morocco ayay wajahayaan the last four. Haddii ay badiyaan finaale usoo baxaan. Aragti ahaan waxaan qabaa Morocco iyo Nigeria kii badiyaa koobka qaadaa isleeyahay, inkastoo wax kasta ay dhici karto, bal aan sugano. Laakiin Nigeria hambaryaan leenahay, attackingkoodana maba la iska qaban kara. Akor Adamskan la dhahay xooga badan horta maba la iska dhicin kara, bini aadam ma ahanbo. Lookman waa kasii daran yihiin iyo Osimhen. War waxaa waa Nigeria waa dhamaystiriyeen, marka koobka in ayaga dafi doonaan inay saansaantaas dareemaan. Laakiin anyhow bal aan sugano, inkastoo dabcan Nigerian saan ka warqabna hadda ay ku jiraan xaalad khatar badan ayaga xitaa Morocco ma sahlno. Moroccana ayagan 2 gool waxay kaga soo badiyeen Cameroon. Cameroon iyo Algeria marka gurigeena aadaa la saaxiibeel sida hadda muuqato. Calaa taxal marka koobka meesha ugu xiisaha badnaayo maraa lama sugan karo. Marka sida muuqato haddiiba Morocco iyo qoorta isku geliyo, saaxiibayaal, iyo Nigeria oo ay noqon doonto ciyaartaas blockbuster gameka adag. Kulamada kaletana kama liitaan, laakiin semifinaalka ugu adag midkaasaa dhankayga aniga u arkaa. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, xulka Masar waa soo baxeen. Egyptianka waxay 3-2 kaga badsheen xul kubadda cagta Ivory Coast oo koobka difaacanayeen. Saa darteed marka Maxamed Saalax riyadiis ku aadan koobka inuu qaado way sii jiri doontaa, wuxuuna ku aaday akhyaare xulka kubadda cagta ee Senegal oo semifinalka joogaan. Saa darteed marka afar xul isku soo hareen, Morocco iyo Nigeria oo Arbacada isqaban doonaan. Dhinaca kaletana Senegal waxaa isku aadan Masaarida. Sida hadda muuqato laba dabcan Carab ah iyo laba galbeedka Afrika socdaan isku soo hareen. Dhinaca kaletana ciyaartan hadda waaba la boobsiibay. Ivory Coast koobka difaacana, Cumar Marmoush shabaqooda gaaray, ninka dabcan lagu magacaa Rabia 2-0 ka dhigay. Kubaddaas Saalaxa caawiye, gool own goal iska dhashay. Masaarida waa soo laabteen Ivory Coast. Markay soo laabtaan ay duulaan soo qaadeen oo half timekii lasoo maraba, Maxamed Saalaxa shar jabshay kubadda loo soo dhigay, caawinta yarka uu sameeyey iyo sida uu Saalax difaac isaga riixay ugu dhuftaaba caadi ahayn, 3-1 Saalax ka dhigay. Inkastoo haddana ay soo laabteen dabcan Ivory Coast ee gool shabaqa gaarsiiyeen, ciyaaryahanka lagu magacaabo Duwa shabaqa gaaray. Waa Desire Doue walaalkiis, waa kan wuxuu u ciyaaraa Strasbourg u ciyaaraan jecla. Waa kala baxeen labada walaala, midna wuxuu doortay Faransiiska iyo Paris u ciyaara, midna inuu Strasbourg miya mise haa Strasbourg inuu ciyaaraan jeclahay, iyo dabcan hadda uu Ivory Coast u ciyaaray uu gool shabaqa gaarsiiyey. Markaasaa waa la kuusay 10-ka daqiiqa ugu dambeysa shanta lagu daray Masaarida, laakiin hadafkii laan way gaareen, saasay 3-2 ku badsheen, waxayna usoo baxeen, saaxiibayaal, semifinalka. Sidoo kale tan wariyaha wuxuu dhahay taariikhda siday dhigaysa markasta iska hor imaadaan Masar iyo Ivory Coast waxaa adagu dhahay Masaarida, maadaama 12 jeer iska hor imaadeen, sideed jeer kamid a Masaarida ay guuleysteen. Maxamed Saalax kan jaaniskiisa ugu dambeeya koobka ma qaadi kara? Aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.